Maxamed, naanees ma leedahay?
Haa.
Haye, noo sheeg bal.
Bidaar Shumac. Bidaar Shumac.
Bidaar Shumac.
Haa.
Bidaar Shumac, meeqa biloodaa ku jirtaa ciyaalkan weerada?
3 sano.
Yaa?
3 sano.
3 sano.
Ah.
Aad ka mid tahay ciyaalka weerada?
Ah.
Haye.
Maxamed Cumar Axmed oo loo yaqaano Bidaar Shumac waa mid ka mid ah gaangiska ciyaal weerada, ka oo xalay ciidamada ammaanka ee degmada Dharkenley ay gacanta ku soo dhigeen, xilli maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay howlgal ka dhan ah ciyaalka weerada ee gilgilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa hormuud u ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Dharkenley, Gaashaanle Jimcaale Cadow Maxamed Jimcaale Dhoole, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkenley oo uu ka mid ahaa Mudane Axmed Xasan Maxamuud. Waxaa howlgalkan lagu soo qabtay dhalin fara badan oo ciyaal weero ah, midiyo, baangado iyo maandooriye oo ay isticmaalayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinta, kuwa oo qiranaya in ay ka mid ahaayeen gaangiska degmada Dharkenley.
Bashiir Maxamed Siido.
Bashiir, ilaa iyo goormaad kusoo biirtay ciyaalkan weerada? Ilaa iyo meeqa qofood oo aad dhibaataysay aad xasuusataa?
Ana hal qafle waa ku cusba.
Haye, meeqa biloodaa ku jirtaa ciyaalka weerada?
3 bilood camal.
3 bilood. Haye, saddexdaas bilood qof aad dhibaataysay ma jirtaa?
Hal qof waa.
Asxaabtaada qof ay dhibaateeyeen, midi ay ku mudeen, ay garaafeeyeen, oo waxyaabihii aad aragtay oo kugu badnaa oo kugu darnaa maxaa ka mid ah?
Ma jiraan, anaga le badanaa lool garaafiyey.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha laidin gaarsiiyey?
Cunuga oo xaafadda nool degan oo mid garabka iyo feerta hoosteed iyo madaxa oo loo dhuftay.
Maxmed, naanees ma leedahay?
Haa.
Haye, noo sheeg bal.
Bidaar Shumac.
Shumac.
Haa.
Bidaar Shumac, meeqa biloodaa ku jirtaa ciyaalkan weerada?
3 sano.
Yaa?
3 sano.
3 sano.
Ah.
Aad ka mid tahay ciyaalka weerada?
Ah.
Haye, maanta maadaama aad jaanis haysato, yaad codsanaysaa inuu ku cafiyo? Meeqa jeeraa dhibaato gaarsiisay qof? Adigase meeqa jeeraa lagu dhibaateeyey?
Aan laba jeer aan dhibaateeyey shigtaan.
Haye, labada jeer maxaa lagu geystay?
Mar inta baangad lagu dhuftay, marna madaxa gadaal baangad lagu.
Maxaa lagaaga dhuftay?
Baangad.
Baangad.
Ah.
Ciidanka amniga ee degmada Dharkenley maxaa ka codsanaya?
Cafis.
Cafis.
Ah.
Haddii mar labaad lagu soo qabto adoo falkan oo kale ku jiro oo ciyaalka weerarada dib ugu laabta, ka waran?
Falka dowladda waxay ismeynaya iyaga yaqaanaan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay taliya xigeenka saldhigga degmada Dharkenley, Kabtan Cabdifitaax Malaaq. Waxa uuna sheegay in howlgalkan uu sii socon doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, asalaamu calaykum, salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, annagoo ka duulayna amarkii uu bixiyey maanta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaan howlgal isxiga oo kale ah midkii muqaadaraadka iyo kan ciyaalka weerada, operationkaas oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Dharkinley, dhammaan maamulka garbeyga taagan ee maamulka degmada Dharkinley. Waxaan soo qabanay ciyaalkaas aad ujeedaan iyo baangadooda iyo tooryadii ay wataan iyo qaybo kale oo muqaadaraad aan kusoo qabanay. Dhammaan waxay hordhac u tahay opereshinadii ka bilowday degmada Dharkinley. Mana ahan wax sii istaagi doono, waa sida ay u bilaabatay. Intaad ujeedaan hadda meel allaale iyo maaragtay ma ahan wax xaajo lagu dhammaynayo. Qaar daday dhibaateeyeen, qaarna ayagaa dhibaataysan. Dhammaanna waxaan horgeyn doonaa cadaaladda in xal mastuur laga gaaro ama saldhigga lagu xaliyo. Waa go'aan iyo amro uu ka soo baxay taliyaha saldhigga inaanan qof aanan ciyaal weere ka mid ah ama ciyaalka gangiska ka mid ah, sida ay noqdaan labada dhinacba, inaanan xal loogu gaarin. Ciddii marka ay ku soo cadaato ee ka hooseyso taliyaha saldhigga ama ku-xigeenkiisa anigoo ahaada ama inta kale ee baarayaasha, ciddii lagu arkay in ay xal ka gaartay ciyaal weero ama mootada dhac lagu soo geystay ama qolooyinka lagu soo qabto xashiishka, waxaa la horgeyn doonaa sharciyada sharciga. Nin walba wuxuu ku muntaysan doonaa ciqaabta uu leeyahay.
Ugu dambeyn, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee saldhigga degmada Dharkenley, Gaashaanle Jimcaale Cadow Maxamed Jimcaale Dhoole. Waxa uuna bulshada degmada Dharkenley uga digay in ay qaataan midiyo, baangado iyo wixii la mid ah, qofkii lagu arkana laga qaadi doono tillaabo sharci ah.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa sida taliyaxaan kuu sheegay, howlgalkanu waa mid ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, amarkiisii ka soo baxay in la dhaqaajiyo oo uu hirgalo. Muxuu ahaay, waxaana ugu horeeya waxyaabaha ugu laga hortegayo oo dadka dhibaatada ku haya maandooriyaha iyo.
Qalabkan qarsoodan oo dadka lagu dhibaateynayo sidii midiyaha, baangadaha iyo wixii lamidka ahaa ugu daran, sababtoo ah qoryihii waa wax muuqday noqdeen. Waxaa la isu bedelay marka in baangadaha lagu qaato mootooyinka, in lagu qarsado meelaha oo yani maaragtay aan dadku arki karin, dadka lagu dhibaateeyo. Baangadahaas dad badan oo mootooyin wataan ku qabanay. Cid kastana waxay ku leedahay naftiidan ku ilaashanaya saan waaye intay ahayd. Ciddii marka faldimid ku geli rabtay, ciddii ku gashayba hore u gashay iyo cid hadda ay ku geli rabtay ka yeeli mayno, gacantaan ku haynaa. Dadka waxaa ku jira ciyaal weero oo dadka qaarkood ay hadda isbitaal u yaalaan, qaarna horey u dhibaateeyeen, qaarna ay ilaa waaga iyo abaabulka ku jiraan inay dhibaateeyaan. Ayagana ciddii lagu arko oo dambe ama hadda lagu hayo sharciga hortegi doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga yeeli maayo muxuu ahay in fadhi looga odayaalo xaajoodaan ama ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxaan ku dhamaynayna xaal mastuur. Xaal mastuur waa ku soco waayeen, dalku waa ku xasili waayey, dadka sharciga ka adag. Marka sharciga yani la horgeedina qof walba. Waa mahadsantihi.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii yaraanaya dilalkii joogtada ahaa ee ka dhici jiray gudaha degmada Dharkeenley, dhac loo geysan jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, dhibaatooyin ay geysan jireen ciyaalka weerada, iyada oo uu welibana howlgalkii sii socdo. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimow, M24 TV, Muqdisho.